Hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo maalintiisa labaad ka soconaya tuulooyin u dhexeeya magaalooyinka Buulo Burde iyo Halgan ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Sida warkan uu magaalada Beledweyne inoogu soo diray waryaheena Mustafa Cadow.
Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ayaa waxa uu ka qarxay deegaanka Cadowguri oo u dhexeeya magaalooyinka Halgan iyo Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxa ay weerar ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saacadii ugu dambeeyay ayaana dagaalkani waxa uu ka soconayay inta u dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaana hogaaminaya dagaalka aaggaasi ka soconaya. Waxaana u horeeya ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka Cali Jayte Cusmaan, taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkan ayaana labadii maalin ee ugu dambeeyay xooggiisa waxa uu ka soconayay inta u dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaana waxa ay faahfaahin kala duwan ay ka bixiyeen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay aaggaasi, iyagoona sidoo kale sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiinta dagaalkaasi ka qayb gashay qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay khasaare kala duwan ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab.
Waxaan filaa jab weyn oo taariikhi inuu ka raacay khawaariijta ee goobta ay hadda dagaalku uu ka socdo. Waxaan xaqiijinay saddex difaac oo ka mida difaacyadii ku dagaalamayeen, mid kastaba hal saac, hal saacii bar ay ku dagaalamayeen, baktigii ay uga tageen iyo dhaawacyaday uga tageen oo fiidiyo laga haayo oo la duubay. Intaasna waxaa geystay ciidamada xaqudirarka, ciidamada deegaanka Macawiisley iyo ciidamada dowladda isgarabsana qeybaheeda kala duwan. Haddaba waajibaana saaran anaga khawaarijta faral waa inay lala dagaalo. Qof looga heebeysanaana ma jirto, qof maal adduun looga rabaana ma jirto. Qof walba muslimna waajib saaran waa inay la dagaasho khawaarij. Waxayna kula dagaali waa caqiido, ma aha inay dan iyo deegaan ay naga haysataa. Annagay nagu haysataa deegaankeennii, nafteennii, maalkeennii, miristeennii, waxay dhaafaan male. Hadda dagaalka maanta dhacayne kolleytaba wuxuu noqon doonaa sumad u tilmaaman khawaarijta, sidii dagaaladii hore u soo maray ee gobolkan ka soo mareen. Hadda dadkeediina waa yimiday, waana joogaa, welina kow ma joogo. Labana iskula hoyo maa godadka. Raggan hadda waa yimid Macawiisley, haddana waa cabaysteen, way noqdeen, cabana waa yimiday, ilaa tiro 7 jeer camal waa lagu noqday. Mar kastaba goobtay joogaan waa laga sii fogeehayaa. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirinaa ciidamada Macawiisleyda maanta dagaalamay sida quruxda badan ee qorshaysan u dagaalamay, ciidamada dowladda ee hogaaminaysa saraakiishu inay laba jibbaaraan. Wax noo dhiman ma jiraan, waa guulaysanay.
Mustaf Cali Cabdu, Universal TV, Beledweyne.
Haatanna magaalada Muqdisho, kulan lagu taageerayay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Munaasabad lagu taageerayay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo lagu magac daray taageerada bulshada ee gobolka Banaadir, waxaa halkudhigga munaasabadan ay ahayd "Codkaaga waa cudadaada." Waxaa goobjoog ahaa dhalinyaro, aqoon-yahano, odayaal dhaqan, mas'uuliyiin horey dalka xilal uga soo qabtay, madaxda degmooyinka iyo agaasimayaal. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Mahad Jaamac Faarax oo ka mid ahaa dhalinyaradii munaasabadda soo agaasintay.
Haddii aan nahay dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii dalkan, ma ogolin, bannaankaan la soo istaagaynaa. Haddii la dhihi jiray waxa waaye shacabku Codkooda may muujiyaan inay rabaan. Caawa waxaan rabnaa halkaa inaan ka caddayna si rasmi ah inaan diyaar u nahay inaan codadkeenna dhiibanno, isdiiwaan gelino, ururadeenna siyaasadda iska diiwaan gelino.
Aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, odayaasha dhaqanka iyo madaxda degmooyinka ayaa taageeray doorashada qofkii codka ee uu dalku aaday, iyagoona sheegay in danta dalka ay ku jirto.
Muddo badanaa nala ciilaayey, miisaskii siyaasadda aan ka maqneen. Annagoo afka dhallinyarada ku hadleyno, waxaan taageeraynaa, xoojinaynaa guddiga doorashada. Guddiga waa la dardaarmaynaa, waxaan leenahay guddigo, bahashii xukuumadda waa soo dhaaftay, baarlamaankii waa idinsoo ansixiyey.
Dhallinyaraduna waxay raadi jireen inay codkooda dhiibtaan ama ayaga wax noqdaan, bulshada ay doorato ma jari jireen. Waxay ku daba feersanaa jireen siyaasigooda, hadday tahay xildhibaan ama wasiir ama qof dowladda ku jiro.
Indhada ninkii inoo dhisay wuxuu ahaa Madaxweyne Sheekh Shariif. Hal wax uu ka keeni waayo. Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer ka soo qaatay, ka soo faa'iiday oo madaxweyne ku soo noqday. Waxaa laga yaabaa isagana inay maanta midda Xasan uu wado uu ka faa'iiday, midda Xasan inuu kala shaqeeyaan jeclaan lahaa aniga. Dhammaantood raggaan iswada habeen iyo maalin saxaafadda taagan ee dowladda dacaayadeynaya ee heer ay ka marayso dacaayadii Shabaab lalama dagaalami karo.
Waxaynugu hadleen waxay tahay wixii halkan laga sheegayey ee dadban iyo meelaha lala gelgelayey in laga baxo oo cod toosan la aado. Waxaan soo dhoweynaynaa insha Allahu sida dhallinyaradu ay shirka u qabteen, dhaqankuna inay halkan qabtaan, gabdhuhu inay qabtaan.
Waa laga gudbahayaayo, dad aada u fara badan ayaa mataqaanaa markaa waxay yeelanayaan inay markaa ku leeyihiin codkooda markaa inay dadka ay matalaan.
Caawa halkaasaa loo ciil qabaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka soo baxaya. Qof walbaa nasiibkiisa ha tijaabiyo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibadba, bifadlakum wa ixsaanakum, waa idin baryaynaaye, doorashada qof iyo coda ka hor wareega, tijaabiya nasiibkiina. Doorasho dadbanaan la wadaa, odayaashaa jecel, hababababa gacantaan ka taagnay, balaayaa dadbanay gacantaan ka taagnay.
Markaan waa kalkii dhallinyarada iyo dumarkaan leenahay, inta kale baag baan leenahay, naga nasta. Waxaan leenahay dhallinyarada codkooda ha ku ciilbaxeen, gabdhuhu codkooda ha ku ciilbaxaan, iyo intii awal jaabku ciilay iyo dadnimadu ciisho. Waxaan leenahay sanduuqdu waa bannaanka.
In one vote one man loo gudbo waan taageersanahay aniga iyo odayaasha ugaaska iyo salaadiinta iyada kale hadda taaganba. Guddiga doorashadana waxaan ku bogaadinaynaa inay noqdaan kuwo sidii si Falag la sheegay xilkooda guta ayaan iyagana ku bogaadinaynaa.
Teendho dambe oo lagu laabto warkeedii waa dhammaaday, in halkaas lagu soo xiro waddanka. Ninkii dee codkiisa hoos u raadsan jiray maanta fursaddiisa ku raadsado inuu shacabkiisa ka raadsado.
Inaan qaadanno doorasho qof iyo coda oo aan ka guurno doorashadii dadbanayd, soo sidaa ma aha? Waxaan caawa meesha u nim inaan intaa qaadanay, ma isku raacsanna? Bal gacanta taaga haddaan is aragnay. Allahu akbar, wallaahi run baad sheegteen, waad qaadateen.
Aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkiisa Xamse Cabdi Barre iyo aragtida duqa magaalada Muqdisho ee ah magaalada inay ka dhacdo doorasho xaq iyo xalaal ah, in loo tartamaa sax ah.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug haddana ah agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Maxamed Cabdi Xaashi Carawey waxay sheegeen in shaqo baaxad leh laga sugayo guddiga doorashada. Waxay tilmaameen in dalku uu aaday doorasho qof iyo cod ah.
Iyadoo aan qabiil la ahayn, iyadoo aan koox la ahayn, in dalka la gaarsiin karo doorasho. Ciddii warkaas ka yimid oo dowladda federaalka Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay, Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha ka yahay, baarlamaanka qiimaha badanna uu joogo, ay baasgareeyeen in arrintaa loo gudbo. Waa arrintii loo guuxayey. Shacbiga nadiifka iyo dadka codkooda raba inay wax ku helaanna arrintaa waa taageereen.
Laakiin hadda waxaa la aadayo oo loo socdo waxay tahay doorasho qof iyo cod ah. Waxaa loo xilsaaray guddiga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho ama gobolka Banaadir iyo gobollada kale oo dalka oo dhan. Waxaa laga codsanayaa, u sheegaynaa inay muhiim tahay inay taageeraan guddiga oo la shaqeeyaan oo taageerada guddiga ay muujiyaan, si guddiga uu maaragtay u guto waajibaadkiisa iyo waxa loo igmaday oo aada iyo aad maarata shaqadiisa. Guddoomiye Cabdikariin iyo guddoomiye ku-xigeenkii Saadiq iyo dhammaan xubnaha 18-ka oo dhan waxaan leenahay shaqo fiicana wadaan wada. Hadda waxay joogaan Dhuusamareeb, tiim uu hogaaminaya Cabdullaahi Salaad.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan ah nabad sugidda Soomaaliya aan horey loogu arag oo si ka duwan sidii hore u sugaya amniga magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Warbixintan amuurahaasi ku saabsan waxaa sii dheereynaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Hadda barnaamijka waa isku soo toosaya, macnaha nabad sugidda hadda inkoo qor la'aan ku imaanaya, waa ku baarayaan, jawi degan la hadlaa, walaal soo dhawaaw, soo camal raal noqaa lagu leeyahay xataa haddii lagu baaro. Marka barnaamijka hadda maasha Allah sidaasuu ku socdaa.
Aadan ugu faraxsanahay maanta anigoo iska damaashaadahay magaalada Muqdisho inay iga hor yimaadaan askari aan hubaysnayn oo dhar cad ah, inuu ii yimaado oo si qurux badan ii waraysto. Runtii waxay ka turjumaysaa nabadda magaalada.
Waa qorshe cusub iyo isbeddel amni oo ka hana qaaday caasimadda Muqdisho iyo deegaanada ku xiran, gaar ahaan baraha koontaroolada ee gudaha iyo bannaanka magaalada. Ciidamo ka tirsan hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo aan wadan wax qoryo ah, taa beddelkeedana wata jaakada u gaar ah, ayaa magaalada laga howlgeliyey, kuwaas oo si joogto ah maalmihii u dambeeyey u bilaabay sugidda amniga, iyaga oo hubin iyo baaritaanno ku samaynaya gaadiidka iyo dadka saaran. Dhanka kale, waxaa weli sidoodii u howlgala ciidanka qarsoon ee hay'adda. Ma ahan ciidamo hubaysan sida horey aad ugu arki jirtay jagboyntiyada iyo goobaha kale ee lagu hubiyo amniga caasimadda. Ciidamadan ayaa ah kuwo gaar ah oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo markii ugu horraysay si ka duwan sidii hore u sugaya amniga caasimadda Muqdisho. Taliska hay'adda NISA ayaa sheegay in iyadoo laga duulayo gaaridda hadafka ah in caasimaddu ay noqoto magaalo ka caagan ku dhex qaadashada hubka culus, loogana hortago wax walba oo keeni kara amni darro iyo qalqalgelinta bulshada, la howlgeliyey ciidamadan gaarka ah, kuwaa oo bulshadu ay bogaadisay siday ula macaamilayaan xilliyada hubinta amni ay samaynayaan. Haddaba sidee ayay ciidamadan ula falgaleen qaybaha kala duwan ee bulshada?
Askarta nabad sugidda oo maalmahan baryahan dambo ayagoo qori wadanin oo anaga na baarayo, maasha Allah, waa faraxsannahay anaga, waa soo dhaweynaynaa. Sidaasaan leenahay anaga inay shaqada micnaha barnaamijkan oo hadda dowladda ay keentay waa inay hore usii socoto, waana soo dhaweynayna anaga, inkastoo bajaaj la'aana hadda waxyaalo kaleento hadda oo aragno qoritaag iyo waxayo ma jiraan. Isku mid maahan kuwa qoryaha wataan, waxay rabaa kaa sameysaanayaan, waxaa luu leeyahay kalooriya luu leeyahay qoriga funtuur mooto inta waa laga dhifanaa, miyaarda waa laga jibinaa, waa lagu waxeenaa. Laakiin hadda maasha Allah waa un hadda barnaamijka waa isku soo toosaya, macnaha nabad sugidda hadda inkoo qor la'aan ku imaanaya, waa ku baarayaan, jawi degan la hadlaa, walaal soo dhawaaw, soo camal raal noqaa lagu leeyahay xataa haddii lagu baaro. Marka barnaamijka hadda maasha Allah sidaasuu ku socdaa.
Aadan ugu faraxsanahay maanta anigoo iska damaashaadahay magaalada Muqdisho inay iga hor yimaadaan askari aan hubaysnayn oo dhar cad ah, inuu ii yimaado oo si qurux badan ii waraysto. Runtii waxay ka turjumaysaa nabadda magaalada. Bulshadu ama qofka ku cusub, dadka martida inta badan markaa wadno askari qora wata markuu istaajiyo way baqi jireen, waxay dhihi jireen qofka 10 sano ka hor waddanka ugu dambeysoo kale ma ku dhici rabaa, waxyaaba ma lagugu samayn rabaa. Iyadoo taas jirin, haddana maanta haddii la helay askari aan ku libisnayn hub, waxay dhalinaysaa nabadda magaalada inay sii kobcayso. Waanu ku faraxsana, waa soo dhawaynaynaa. Runtii dareenka maanta aan qaatay dareen weyn oo ahaa oo dib ii celiyey waxyaabihii la igaga sheekayn jiray dowladnimadii hore in bud lagu ilaalin jiray dadka. Marka maanta haddii intaan aan helnay inuu askari nabad sugida uu aanan hubaysnay inuu kuu yimaado, uu ku waraysto si istaxyo leh, sharaf leh uu ku waraysto, birina waxaa imaan doonta isla waddadii shalay aan rajaynaynay. Waana rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan inay timaado, intaana hala sii xoojiya doolidna.
Howlgallada joogtada ah ee ciidanka NISA ayaa horseeday in hoos u dhac ballaaran uu ku yimaado falalkii amni darro ee mararka qaar ka dhici jiray magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartana daawanaysaa, waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. Kongo ayaa ku baaqday in Ruwando tallaabo laga qaado kadib markii fallaagada M23 ee Ruwando taageerto ay qabsadeen bariga magaaladaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa warbaahinta u sheegay in dalka ay si sharci darro ah u haysato Ruwanda. Arrintani ayaa timid kadib markii fallaagada M23 Ay Ruwanda taageerto ay qabsadeen bariga magaalada Goma, waxayna ku hanjabeen in ay sii wadi doonaan duulaanka. Wigner ayaa sheegtay in beesha caalamka looga baahan yahay in ay qaado tallaabo ay ka mid tahay cunaqabateen si ay gacan ugu geysato joojinta colaadda kusii fidayso gobolka, loona baahan yahay nolosha dadka. Warkii fiidnimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka Universal xilligani waa niga inta. Anigoo Cismaan Aweys Baxar ayaa idiin warramayay. Hadduu Eybaha aqbalo, warkan war la mid ah inta aan ku kulmi doono, amaana alla.